Adigoo ku qancayo quruxdooda adduunyo, weliba aada u qoslaayo, qaybba aan wadka siinin, qubay oo wakhtigaagii qaladaad ku dhammaystay, badhna qiibo ku daaqay iyo walaalkaa qalistiisa, ayuunbaad qac ka siinin qadhaadhkii sakaraadka. Waadigaa kor u qayshay sidii ruux la qaninay. Dadkii soo qulquleeni qolqolkaaga yimaadeen, qaraabiyo jaarba oo ku inta ay ku qajeeleen, ilmadii wada qoysay waxba kuu qaban waayeen, naftii ay qalxan keentay ee qaarkaa sare ku aroortay, durba diiday qumaatii dadkii ay qabqabteen, qalbigii isku yaacay qarawuu ku bilaabay, qiiqdu ay kor u yeedhay dadkii ay qayayaabeen, wad ku qaaday naftiyaad qolfi meyda ahaatay, wad ku qaaday naftiyaad qolfi meyda ahaatay. Intay aada u qamiireen bay qumaatii u ooyeen, durba qaate go-aanay kugu soo qariyaan, qafka siiye camuudoo jaraafkii kaga qaade, qalwo kaaga sameeyo qoobadoo kugu diiqa, qasilkii kugu boowa, biyihii kugu qooye, qaydkii kugu duubo, naxashkii kugu qaade, qabrigii ku dhex jiifshay camuudiisa la qooyey. Ilaahay bay u qunuudeenoo salaad bay u qiyaameen, waxbase kuu qaban mayso haddaad qaafi lahayd. Waa qofkii diinta ka tegay gaadhiga moota, ma garanaysaa? Waxbase kuu qaban mayso haddaad qaafi lahayd. Qabrigii ku dhex jiifshay camuudiisa la qooyey, qaydka kaaga baneeyay qaybta taalla camuudda, su u quuto aboorkoo jasadka ugu qadeeyo, su u quuto aboorkuyo jasadka ugu qadeeyo. Qam dariiran ka yeela qodaxin leegi daloolin, camuudii bay ku qaseen iyagoon ka qafiifin, kulli way ku qadiideen iyagoon iskhilaafin. Qalabkii bay xambaarteen, qaybna maysan ilaawin, qofba qof buu ka horreeyay sidaad qaar la hadhayso. Xaggana waa qar madow, xaggana waa qabrigii, waa qol madow iyo iil qam dariiran dhulkiiba. Maad qardaysan wanaagu qabriga kugu iftiimo, maad qorshaysan su'aalaad Ilaahay kula qawsho, manaad quudin miskiinoo qabweynibaaba ku haysay. Mawdkii qafladeeyey qoomkii ehelkaaga maad su'aalin qudhaada miyuu ka qalleeyey, mise qaan baa lagu yeeshay ku gaara qudhiis qaadiro, mise qaan baa lagu yeeshay u gaara qudhiis. Malaa'igtii iftiinka kutubta noogu qorayd baa isa soo qadintay, qac ku siisay indhaa qalbigii ku salsaal. Qaadiroo wallahaago qudho bay ku su'aaleen, qaafil baad ka ahaydee afkii baad kala qaaday, diintaadii qayinaydoo qudho bay ku su'aaleen, kumaad qaybin ifkiye afkii baad kala qaaday. Rasuulkii nabigeennii qumana calayhi salaatu wasalaam oo qudha bay ku su'aaleen, wadigan qaadan sunnihiisa afkii baad kala qaaday. Qabrigiibaa isku rooray oo qarkani taabay qarkaa, dubayaal qara weyn qalbacdii ka baxday, bahaayiintu qaxeen ku qaraaceen naftii. Wax kaloo aada u qabiisoo naftu qaadan karayn baa qabriga kuugu imaaday. Waa camalkii qarribnaayee nafta aada u qardiso ku sugaayay qubuurta. Qabrigii meeli iftiinta u malaysa qinaaco, waa baqiiqiyo naar, wa qarhmuun iyo huur, wa qiyaamo siqiira. Inta aan qabarkaasi ku qamaarsan nafteenna, inta aynan khasaarin sidii qaabkii Fircoon, inta aynan qaniinin dibinteenna qarkeeda, inta aynan laqaynin duco aan la qoraynin, iminkaa qunudeenna Ilaahay qorayaa. Haddaan qaadan qardaysan karaynaa waxaan qaadan lahayn ee dharaarta qiyaame qayuumka Ilaahay ha qaybto nafteennu intaan la qisaasin. Kalaam quruxdiisa Qur-aanka Ilaahay ha qaybto nafteennu intaan la qisaasin. Qalbigu weelweeye wacdiga lagu qaato, hadduuse ku qoonmo wanaag ma quweeyo. Adigoo qarqaraayo, adoo xabku qooyi, adoo keli qaawan qudhaanjo ka liita, adoon qabsanaynin haddii lagu quudsho, qiyaasta adduunka adaan waxba qeexin, adoon kala qaybin ciddaad ku qolowdo, Allihii quruxdaada ka yeelay mid qaable, qoomka jooga adduunka kaaga yeelay khaliifka, waa Ilaaha ku quudshee kaa ilaaliya qoofka. Haddaynaanu qunuudin salaadaa u qiyaamin, so inaynu khasaarno qarka maynuu saarin. Kaas ayuu gabagaasina insha Allahu tacaala ku dhamaada.
Waayahay daawadayaal, gabaygaas runtii saameyn weyn nagu sameeyey dhammaan annaga gabayga gabyada gabaysay ujeedeen siday saameynta ugu sameeyey. Aniga laftayda oo halkan muxuu ahay ka duubaya runtii ilaa qalbiga ayuu muxuu ahay ii dhaadhacay. Halkanna waxaa fadhiya dadaan iminka kamaradu qabanayn oo marti sharaf ah oo iyaguna runtii nala dhegeysanaya gabayga oo iyaguna saameyntu ay gaadhay. Gabaygaasi wuxuu ahaa ay Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil tirisay, Qaflad ayuu ahaa. Gabayga Qaflad Maxaad inoogu xijinaysaa gabayga kale aad ku xijinaysaa waa maxay?
Waxaan jeclahay inaan ku xogsiyo isagana, waxaan jeclahay, bismillaah, waxaan jeclahay inaan ku xogsiyo maanse la yidhaahdo Dhambaal. Dhambaal waxaan tiriyey adugu ilaa 3 bilood ka hor. Hadda caawa bishu misadii? Ha, ilaa 3 bilood ka hor baan tiriyey. Markaa gabayga waxaan tiriyey sanadka bilowgiisii. Waxaan tiriyey iyadoo oo dagaalkii halkaas xoogaa Buuhoodle, shaqaaqadii Buuhoodle iyadoon weli dhicin. Dabeedna anigoo weli gabaygii ku dhex jiro oo aan dhammaysan oo soo afjaran ayay shaqaaqadii dhacday. Markaa labadii qayboodba gabaygu wuu u qaybsanyay, khasaarihii uu geystay iyo kan markii hore ka hadlayay labadaba. Markaa gabay waxaa la yihahdaa, bismillaah, xaflad waxaa la yihahdaa Dhambaal. Dhambaal culus baan sidaa, dhawaaq hooyaan wadaa. Waxaan nahay ehel isdhalay, laf iyo dhuux baynu nahay. Waxaan nahay laba dhegood sidii dhaayaha indhaa, halbowle isdhaafay iyo wadniyo dhiig baynu nahay. Laf dhabar iyo labada dhaad ma kala dheeraan karoo. Hadduu midi dhaawac qabo, ka kale wou dheeliyaa, weliba wou dhimanayaa. Intaad hubka naga dhigtaan, nabdooni ku dhiirataan, samaanta u gogol dhigtaan, dagaal wiil kuma dhashee miduunbuu ku dhaafiyaa, haddaynan dhega cuslayn, xaqiiqda ka dhuumanayn. Bilaayadu male dhexiyo dabiya dhabar lagu dhegee, afkaa laga dhuujiyaa. Dhiil buuxaayina dhex yaal wadhay xorliyo karuur. Intuu dhulka geli lahaa, boggani isku dhegi lahaa, baahida la dhuyaali layn, dhallaankuna ooyilaa. Intuu midba dhinac qabsado, salkiya badhidoo u dhigtaan, dhammoo ka ceshada dhurdaa. Dagaal wiil kuma dhashee miduunbuu ku dhaafiyaa, haddaynaan dhega cuslayn, xaqiiqda ka dhuumanayn. Dhulkiisa Allaa iska leh, inana wuu ina duldhigay. Wuxuu yidhi: dheefka daya, salaanta intaad dhaqdaan, sujuuddana ii duldhiga. Qofkii dhanu leexiyana Ilaah dhaar buu ku maray, qofkii dhiig muumin quba inuu dhiga naarta kulul, dhuuniga jahanabo ka dhigo. Dagaal wiil kuma dhashee miduunbuu ku dhaafiyaa, haddaynaan dhega cuslayn, xaqiiqda ka dhuumanayn. Haddaynaan dhega cuslayn, xaqiiqda ka dhuumanayn. Haddaynaan dhega cuslayn, xaqiiqda ka dhuumanayn. Qofaan dhaayaba lahayn haddii lala dhaca sarwaan, xagguu u dhaqaaqayaa? Dowladii waa tiiri dhexaad haddaanay dhibaato wadin, diintaada ku dhaafinayn, xaqaagana dhaawacayn. Awrkuba waa dheeliyaa, dhiskaa loo toosiyaa. Afkaarta isdhaafsadoo dhammaystira waxaa ka dhiman. Dagaal wiil kuma dhashee miduunbu ku dhaafiyaa. Bal dhegaysta Afghanistaan, dhibaatada taal Ciraaq, dhibkii Libiya ka dhacay, Qadaaf ugu dhaashiyeen hadday dhaqdhaqaajiyaan Bashaarkii dhiiranaa, welina waxay kala dhuraan dhibkay Masar dhaxalsadeen. Bal Falastiin dhegadhegee, gantaalaa lagu dhidbaa, dhagxaan bay ciirsadaan. Dhinaca Soomaaliyeed dhashiya beedka ay dhigteen, dad kaley u dhawaaqayaan. Dhibkaana waxa ugu wacan dhul kalaa laga maamulaa. Ee tiradan dheeraad ka daya, dagaal wiil kuma dhashee miduunbuu ku dhaafiyaa, haddaynaan dhega cuslayn, xaqiiqda ka dhuumanayn. Ragow, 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 dhawaaqan haddaad nacdaan, xumaanta ku dhiirataan, xataa idinkuna ku jirtaan ragga maogta, dhammaantiin waanu la hadlaynaa. Ragow, dhaxal xumada eeg, dhankaanu u jeesanaba dhurwaayaa taaganoo dhallaan iyo raba haween dhaayaa intay naga xidhaan ayay nala dhoofayaan. Diiniya waxaan dhaqan lahayn dhilla isnaga siinayaan. Raggii naga dhicin lahaa horay isu dhaafiyeen, dhafoorka isugu xidheen. Haddaba ma isdhuujinnaa? Ma dhunkaal baan qooshanaa? Dagaal wiil kuma dhashee miduunbuu ku dhaafiyaa, haddaydaan dhega cuslayn, xaqiiqda ka dhuumanayn. Halka anigoo dhan baal marinaya ayaa bale dagaalka waa dhacay. Ila qof dhicday wax kuma dhegaysanaysee. Dabeedna halkii ay maansadii iga sii socotay, anigoo weli hooyadiiya oo hooyo oo dhan baan ka hadlaya. Markaan gabaygan tirinayo, hooyo oo dhan ayaan ka hadlayaa, u metelayaa. Inaanaan isu dheeliyeyn, gacmaha dhifrinba u dhaxayn, halbuu dhangad kulul ku jiiday. Markay dhabarka iska leeftay ayuu dhankii kale ula jawaabay. Kolkaasay dhababacaysay, dhanaba wow hiili weyday. Dhigeedaan ahay hadeere, hooyow iga dhiga rasaasta, ragow iga dhiga hubkiinna. Habaarku waxbuu dhegaystaa, intaanaan idinku dhiifin, intaydaan dhega barjoobin, Intaan dhirtu idinku qaylin, intaan dhulku idinla ciirin, ducadan dhoomaha ku qaata. Hooyow naga dhima rasaasta, haddaba naga dhiga hubkiina. Walaalkan ku dhaadanayay weligay isku dhareerinayay, walaalkan ku dhaadanayay weligay isku dhareerinayay, markuu curadkaygii dhuuxay, markuu kii xigay isdhaafshay, markuu dhanna xeerin waayey, dhugmadu aniga igu taalle, dhib waa ii geysateene, ragow iga dhima rasaasta, haddaba iga dhiga hubkiina. Ninkaan noloshaba u dhiibtay, ninkaan ubadka u dhalaayay, ninkaan aqalka u dhex joogay, markuu aabbahay ka dhiijay, markuu dhammaystir gaadhay, dhugmadu aniga igu taalle, dhib waa ii geysateene, mar kale dhamal qaadi maaye, ragow iga dhima rasaasta, hooyow iga dhiga hubkiina. Halkaas ayaa dhambaal ah aan ku jooji.